Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan Habar Jeclo iyo qodobo kale. Waayahay, Habar Jeclo intaynu la hadlaynay waa arkayseen, ummadiyana makhraatina waa ka ahaydeen. Ciidamada maanta waxaan idiin sheegayaa SSB waxa samaystay iyo waxa loo samaystay. Waxa samaystay niman siyaasiyiina oo Habar Jeclaa. Kuwa Qorilugud waxa samaystay Ina Kaahin iyo gurigu ku jiro. Kuwan og wallahi wax samaystay garan maayo, waa siyaasiyiinta un iyagana. Tan Habar Jeclo iyo Habar Jeclo toona looma samayn, waa mashruucyaa loo samaystay, mashruucyo yaa loo samaystay. Waayahay, Habar Jeclo waxay doonaysaa inay naga dhaadhiciso niman xoole la joogay baa la laayay, niman xoole la joogay ayaa la laayay. Ilmaadeerayaa, anigu reerkan waan la yaabana, ummaddii Ilaahayna way la yaabtay. Adduunyada Ilaahay colaad iyo nabad wax u dhexeeya la waa, colaad iyo nabad wax u dhexeeya lama hayo. Dhulbaante way sor fadhiyaan haddii ay Dhulbahante doonayaan, way sor fadhiyaan. Laakiinse ina yaroo tay casita oo Hargeysa kursi isku racaya markuu Habar Jeclo dagaal ugu baaqo, Ilaahay baan kugu dhaariyay, dagaal Habar Jeclo socota meeta mise waa mid mashruuca? Waa su'aali. Waa nin Barre Cabdillaah, waa nin reer Qoruluguda, tay cas iyo Hotel Guuleed baa lagu nikinaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waa in si dhaqsaa looga jawaaba. Yaa ka jawaabaya? Ila tay cas baabuu ka xidhay. Yuu dilaya? Ma Booran yuu dilaya? Ma Gambeella? Waa reer Daahire Gambeella. Bal yuu dilayaa? Reer kalena maaha, waa reerka layaa Barre Cabdillah. Waa fidma wada ila waa la eegaay. Waxaan aaladaa ka ooyaya iyo waxaan aaladaa wax ka sheegaya sulamado kale maaha dee. Malaha waa idinku waydan kala garanayne. Xasan Cabdille iyo Abubakar Cabdille toona kuma jiraan. Waxaan bilaayada wada waa Barre Cabdille oo Ina Kaahin u shaqaynaya oo gurigooda gubaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, way sor fadhiyaane, maxay sugayaan? Mashruuc ma tahay mise maaha? Mashruuc ma tahay? Halkana niman nin Barre Cabdillaah dad Hargeysa lagaga dhigay. Yaa kaga dhigay? Ina Kaahin baa kaga dhigay oo yidhi soo mara. Miyaanu maryaalo lahayn sheekadu? War tii marya alool miyaanay ahayn? Tii marya alool miyaanay ahayn? Markaa Habar Jecla waxaan leeyahay, Ilaahayna idin baabi'iye, Ilaahay idin abuurtay idin baabi'iye. Hadalla waa Ilaahay waa idinka dilay, dadnimana Ilaahay waa idinka dilay. Been idiin sheegi maayo, waayo qofku markuu jihadu ka lunto wuxuu ku wareegaa cagihiisa. Walbal kujara iyo ninkii Sacad wadaadada Maxamed Muuse dhegadeeyey oo midna dhedhsiiga Hargeysa garaabo ku cunayo, midna meeshii lagu biyogeliyey tay cas ku soo xidhay ayaana dagaal baanu gelaynaa. Dee Barre Cabdillah tiino degaankaa degantiine, ilmaad reer kaalay oo gala. Maxaa dadka u dawaqinaysaa? Barre Cabdillo gala dee, aan eegna aayahay. Aadan maanyare meel yar ka sokaysa haddaad istaagtaan anigay qabsada. Beenta iyo barobagandaha aan joojino, beenta iyo barobagandaha aan joojino. Ma garaysa? Ina Kaahin ba idin samaystay. Habar Jeclana ma tihidin, heegaa tihiin, heegaa laydin sameeyey. Beriis dhacay iyo qurun iyo qashaabiir ayuu laydiin keenay. Inaydaan qaran u dagaalamayn oo aad reer ku socotaan baa laydin arkaa. Waa caddaan bayaan wey. Waayo wax idinka maqan idinka mooye wax yaacyaacaya lama arag, wax yaacyaacaya idinka mooye lama hayo. Marka waxaan idin leeyahay, Barre Cabdillow, orda oo dagaal haddaad doonaysaan, ilmaadareyaal galadee. Yaa gacmaha idin haya? Maana idin haya? Goormaan idin fasaxa? Goorma? Waar goorma? Goorma? Dhaar baan ku maray inaanan dardhanba. Waayo waxaas anigu qofku hadduu mabdi'iisa ku dagaalamayo waa la dagaal galaa, laakiinse qof qof wato oo shisheeya wato.
Oo lagu shaqaysanayo oo gurigiisii gubaya, anigu shaqayskuma hindi. Booranna waxaan leeyahay, Booran, Booranay, meeshani waa xiradhiig. Boorane, meeshani waa xiradhiiga, iskaga baxa. Anigu run baan idiin sheegaya. Barre Cabdille fidmuu wadaa, waxna iska celin maayo. Fidmuu wadaa, ka baxa Qorilugudoo guryihiinnii qabta. Qaran wax la yidhahdaa ma jiraan, cid idin soo doonanaysaa ma jiro, cid duulimaad idinku ahi ma jirto. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, aad doonaysaa inaad cidhibid kaga hadho, meesha iskaga baxa. Waa diideen. Waa waddadii haraqalaysaansa suglu halkaasumaa fadhiya. Ku jarana waxaan leeyahay, ku jarow, tay yaroo cas, wallaahi baanu ragkaa celinay. Waa la dhibilisanayaa, dhibilisasha ka socota meesha. Haddaad xiniya leedahay oo aad nin raga tahay, kaalayo qoriga qaado oo gal. Ma jirto. Yaa la gelinaya? Dee miyaan garanaya? Yaa loo socdaa? Dee miyaan garanaya? Waynu arki doonnaa. Yaa Booraney, Booran, Booraney, raggaagii baa la haystaa. Booraney, anigu waxaan la yaaba dagaalka Doolaal dhinac uga baydhay ee ka haajiray, Bare Cabdillah ku orordayaan la yaabana iyo meeshay ka soo amaadeen xiniyaha. Ta aan la yaabanahay, Doolaal baa la hadloo yidhi, kani maaha midaynu naf ku qaadayne, war bada qalalaan dhisanoo nabad kula noolaan. Yaa Axmed Garaad waa la diiday. Hayaay, odaygu Waddani baa wata. Wallaahi baan laga soo helay, oo bilaahi laga soo helay, oo tallaahi laga soo helay. Nin gorile ah iyo ilmo Muuse Geedigii sideeddii walaala ahaa, iyagina waa xumbeeyeen, xaabay ka tageen. Ma garanaysaa? Markaa Barre Cabdilla waynu sognahay, igawalaad neef baadiyoo dambenaan qalanay oo aan eriyadaba ka dhoweyn. Shimbiraha yaa qalan doontaan oo aan arki doona. Fidmadaa aa Qorilugud ka wadaan haddaad joojin weydaan iyo mashruucyada Hargeysa laga soo qaadayo ee aad arkayso ee Barre Cabdille unbaa fidmadan wadee, Solomadow kalema wado. Nin Xasan Cabdille aalad ka ooyaya maanaan arag, nin Abakor Cabdille oo ka ooyaya maanaan arag. Waxaan Barre Cabdille wataa waa maxay? Ee koodii dhan siiga lo'da lagu qabtay iyo koodii la biyogeliyey ay Hargeysa ka soo ooyayeen ee dagaal ugu baaqayaan ummad islaama oo degan gurigoodii. Waayo, ina Kaahin baa samaystay, ina Kaahin mujrim yaa samaystay. Ilaa miday walaal yihiin buu taliye ka dhigay, wax taliye ka dhigay. Annaga hanoo sheekaynina, Habar Jeclana uma socotaan. Waa mashruuc aad ka soo qaadateen Hargeysa oo aad doonaysaan Habar Jecla in lagu gumeeyo. Maalin walba laba madaxa layskaga taagan taliyaa meelahan soo mara. Dhulbahantana 51 indhood buu leeyahy, way ugu soo jeestay. Halkan mid buu ku leeyahy, oo halkan mid buu ku leeyahy, oo halkan mid buu ku leeyahy, oo mid baa toosha, oo mid baa iyagoo hiniish hanaash hunuush hanaash hanaash ayaa la iska gelaya. Gaada waxaan ahaynba ma yaqaanin. Masaad doonaysaa inaad been sheegtaan aniga? Taasi waa Habar Jeclo businesskaagiina. Bal hadda eeg dadkaad u shaqaynaysaa baan idiin sheegay. Haamihii Dahabshiil inuu ku shubto waa la diiday. Ilmo Faarax Xarbi waa la diiday markabkoodii inuu soo xidho. Macdaarkii ilmo Indha Deero albaabada yaa laysugu dhuftay. Awal horena waxaa ogeydeen Asli Maydi, inankii yaraa ee Asli Maydi inuu waddanka ka saaray diyaaradihiin inuu dad Hargeysa kaga dhigay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, xaggaan idiin qaadaa. Marka degaankiinii nacdeen ee aad degaan kala dhisteen, Ilaahay ma idin baabiinaya mise idin baabiin maayo? Ilaa haddaad dalbadee ka daabaan kuuri, waad maqli weyde. Waayahay, taasina waa ganacsigiinni iyo wixii ku dhacay. Raggiinnii ku dhaawacmay ayaa leeyahay SSC buurta Sheekha lagu mariyay makhraati ayada halkaa aaladda ku jirta. Umana socotaan wax kale, waxaa u socotaan Waa degaan dad leeyahay, waa ku baaba'aysaane wada. Aniga waxba hayga siinina. Hadhow marba message haysoo duubina waad naga saxsanayd iyo waxaa ma qoraya anigu. Taa halkaasaan dhiga oo waa Habar Jeclo, ama ku qaado ama ku qaadan, wacyigaagu ku jiraa mar walba meesha. Waayo waxaa la yidhi midi saawila iyo madax muuqda midna lagama quusto. Reerkaagiyoo baaba'aya oo foosto madaxa loo gelinayo dee ma adkaysan karaysid. Oo ina yaroo Hargeysa lagu biyogeliy uu mar walba tay cas soo xidhanayuu leeyahay dagaalka ina yaroo ya. Taasi waa Habar Jeclo. Waayahay, Korandhaqle waxay saareen libaax, nimankii saxaa libaax bay saareen, ay silsilado qowlalada ka geliyeen. Waa baabii ugu dambeeyey oo rogmadkii ay rogmanaysay buur. Waayahay, ninkaasi Korandhaqle, niman yaho Soomaaliyeed, Oktoobar un baynu sugaynaa inagu. Warkiisu waa Oktoobar ayuu inoo bixi doonaa markay bilaabanto. Oo reedi isaga iyo commissionku isku dhaceen oo markiiba dee gacantii saddexaad dee u yaqaanay ilaa meel walba inuu maamulu doonayaa. Marka waxay yidhahdeen saacaddaa laga bilaabo waddanka annagaa la wareegnay. Bal ina kaa yaree Aadan Madoobe siduu uga sarfaysaan eegaya. Sodogii waxbaa loo tirinayey, ninkii mishacasasaa waxbaa loo tirinayay sodogaa. Bal waxaad isagaana koran keenay, bal adna waxaad keentaan sugayna. Taasina waa taa. Garxajisna waxaan leeyahay ninkaas hadduu camaaraq bilaabo markiiba madaxtooyada ku dareera. Waa hubaysantihiin, waan ogahay Hargeysa hubbaa gashateen, madaxtooyada meel ahayn ha ku bilaabina. Inta joogta iyo isaga hadduu joogo ma joogayo kolley, wuxuu tegayaa beertii Cismaan Dacasi xagga dambe ka soo gala. Yaanu ninkaasi noolaan, mujrimkaahin gacanta ku dhiga isaga bir baa ku dilaysaa, bir midi baa ku dilaysaan kaa xabad quurin ha u quurina. Dawaadda meel aan ahayn wallaahi baanu gashi lahayn oo godob lahayn oo la odhanayn Garxajis baa ina Kaahin dilay. War 30 iyo dheeraad sannadood buu raggiina leylayin daba socday, aanu lahayn war reerkaas kaga hadh. Wuu ka hadhi waay, waajibkiinaa gudanaysaa. Taasina halkaasaan dhigay. Waxaa yimi Maakhiri, Maakhir baa timi, Maakhir ayaa timi. Buurihii Maakhir waa loo soo diyaar garoobo, waa la guranaya. Puntland iyo wax iswata iyo Yuhuud iyo Imaaraad ayaa degaya dhulkii Maakhir. Waa la fadhanayaa, waa la bilaabay. Maakhirow markaa ma ku wada socotaan mise waa guruub doonaya wixii ummaddu lahayd ee Ilaahay ugu beeray kun awow kuwan awow in laydinka dhufto oo Yuhuudi macnaysato? Ma ku wada socotaan mise waa ku kala socotaan? Idinkaa soo sheegi. Waayo marka meel wax la gelinaya ama wax laga samaynayo shacabka degan baa la wacyigeliyaa, loo sheegaa wuxuu waxay yihiin dhakhtaro, iskuullo, wax ummadda meesha degan shaqaale ayaa la yidhahda. Iyadoo wax alaale wax loo soo mari jiray baa la doonaya, iyadoo laska diiqinaya ummadina meesha degan tahay la gurto. Hubayahiddu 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 hubay Maakhir moogyahay, Maakhir moogyahay, Maakhir moogyahay lagaga dhigo. Ya taasina waa taa. Waxaa soo haray ninkii masaajidka waxa haray ee lahaa Etoobiyaanu sagnaa. Ninkaniba Masar wuxuu soo kaxaystay maamul goboleedada inuu ku baabi'iyo Etoobiya iyo bad iyo waxaana idinkaaba ka sheekaynaya oo horaa Koran inoogu sheegay. Ninkii Koran Dhaqre waa anigii idiin sheegay laba jeer un been run sheegay intuu adduunyada ku abuuraa. Waa markii Ceel Afweyn, Ceel Afweyn ee ninkaa dilaalkii uu telefoonka dagaalka ku hogaaminayay, iyo markii badda uu yidhi war ninkan bad iskuma hayno, badi waa bixin, laakiin se maxaan isku haynaa?
Anaa saxeexaya iyo anaa saxeexaya yaan isku haynaa buuri. Ka warrama, wuxuu Masar u keena inuu maamul goboleedada ku baabi'iyo. Iminka waad ogeydeen inta erge ee kala duwan ee uu Lafta Garaan u diray. Maantana IGAD iyagu yidhi, IGAD waxay yidhaha war anagu arrimaha gudaha ma geli karno. Wuxuu diray niman Amxaaraa, ayuu yidhi na wada hadal siiya. Bal ninkaas wuxuu u socda eega hadda. Niman Amxaaraa hadda waa nimanka isagiye ayuu u diroo yidhi annagii Lafta Garaan na wada hadal siiya. Oo maxaan wuxuu doonay Lafta Garaanna wuxuu doonaya inuu soo noqdo, kana wuxuu doonaya qof isagu leeyahay inuu meesha dhigo. Waxaa la isku haystaa waa intaa. Waxaa la isku haystaa Soomaaliya waa waxaa layskuma haysto waddan la difaacay iyo bad la difaacay iyo Ijabti iyo waxani waa hudhudhu hadhadha, hudhudhu hadhadha, hablaweyntaale hudhudhu hadhadha weeye. Run baan idiin sheegaya anigu, ninkani inuu Amxaar ka dhammaado waa habeen xalay tegey. Amxaaradii buu dirtay nabad hadal siiya. Ma ninkaasaa ayaa Amxaar ishaya? Bal waxaan isugu sheekaynayna, bal waxaynu isugu sheekaynayno eeg. Markaa meeshani waa halkaasay maraysaa, halkaasay Soomaaliya ay maraysaa. Oo ninkaa masaajidada xaarka la gelaya waxaasuu wadaa inuu inqilaab ku qabsado maamul goboleedada oo loo hayo, oo isaga iyo Amxaarada iyo waxaaniba wada shaqaystaan. Been idiin sheegi maayo, waa ballaaf baa layaa. Waxaa laynoo ciyaaraya ballaaf, waa laynoo ballaafaya, waa kurumboodu inoo ciyaaraya. Idinka idin taalla. Markaa ummadda Raxan Weyn maxaa u yaallay? Waxaas yaanu idin agiman. Xildhibaanadii ay leeyihiin guryaha loogu daato, degaankiina idinkaa leh, ninka aad doonaysaan soo saara, ninka aad idinkaa xora, idinkaa sidana. Laakiinse ninkaa masaajidada xaarka dhiidhigaa la gelaya wuxuu Soomaaliya ka matelaa ma jiro. Cadow weeyaan, cadow. Ijabtina waa been Soomaali lagu baabiinaya ba, ma aha xaar wax lagu baabiinaya. Annaga runta idiin sheegin, afkiinaa kala haysan laadi. Oka waayahay. Markaa maxaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay nimanka lagu yidhaahdo Garxajis ayaa inoo soo hadhay. Ilmaadeerayaalo, ninkan Korandhakle iyo waxa la socda iyo tuugta ee wada qawlaysatada ee xitaa idinku ku dhex jirtaan, niman islaama oo dal iyo dad wax wadale doonaya maaha. Anigu run baan idiin sheegay, degaan ballaadhan ballaadhan baa Ilaahay idin siiyey. Ma aha meel quruntay inaad ku orodaan oo bullaacadi ka dareerayso. In laga bilaabo wax waliba gudahaaga ayaa wanaagsanoo degaankaaga aad urursato, aad maamulato, aad tiraahdo adeer Isaaqo waxba wada yeelan mayno. Iminka niman Samaroona ayaa oo ree Abiib iyo Maxamed Abiib iyo reerkoodiiya yaa sabeenna buura la galay. Waxaa la yihi Cadda Gudaa sameeyey ayaa heega sheegaysa. Cadda Gude ayaa sameeyey. Waxaa kaloo sameeyey maxaa la yahaa kan yare Sacad Yoonis. Baladeeg nimankan wasaknimadoodan idiin sheegaya inay xaaraan ku nool yihiin. Kan yare Sacad Yoonis ee xildhibaanka walaalkii oo koob dhigaysa iyo roodhiis ku dhuuqaya oo walaalkii dee lama kala garto, iyo isagiyo mikrofon sito oo ay isku soo dhejiyeen, hees yar ku soo duubeen. Horta waa dadka noocaas. Waxay leeyihiin ninka Sacad Yoonis muxuu xaaraanta u guran laayay? Mase waxay ku soo qoreen roodhile xildhibaan. Haddaa eegil maadeeraya. Markaa nimankani niman islaama oo.
Oo Ilaahay garanaya maaha. Nimankana waxay yaqaaneen laba gumo xule. Anigu run baan idiin sheegaya, shantaadaasi nimaanay kaa reebina, sharci kaa reebi maayo. Wax allaale wixii sharci ahaa halkaasuu gashaday kora dhaqdi. Waadiga arkayay nimankan la yidhaahdo commission ay yidhahdeen saacaddaa laga bilaaba waa paralyze baa tahay, waddankana annagaa la wareegnay ee farafaraynta guddida doorashooyinka ka daa ee laleeyahay waa la ganaxay iyo waxbaa la sheegay. Ma daynayad, wallaahi baanu daynay oo inamadii yaraa sirdoonkii leexsanaa inaanay joogsanayn. Anigu run baan idiin sheegay, Garxajis baan la hadlaya. Inamadii yaraa guryihii u kiraysan yihiin iyo ina bacaluun, wallaahi baanay joogsanayn, wadin warbaya. Ogaada, imikaba diyaargarooba oo hubkiina haysta oo ku dareera intaa in leeka tallaabo khalad hadduu qaado, ilay wadi kale degaan baanu nahay oo reer Maroodi Jeex baanu nahay, ku dhaqaaqa oo yaanin ka bixin. Waayo ragciilkii cadaabka dooraydii waa cadowga gudaha. Bal waxay idinku odhanayaan de yaa cadowga, wallaahi iyaga cidaan ahayn inaan cadow ahayn, iyaga cidaan ahayn cadow maaha, cadow kaleba ma lihin oo aan ahayn nimankaa ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Yuhuud iyo qurun iyo khashaabiirkaa mooyaane cadow kalaynu leenahay wallaahi ma jiro. Cadowgii baa laynoga dhigayeen inay inoo yihiin dadkii inoo nasteexada ahaana cadowgaa laynooga dhigay. Ina Ganacsi muxuu sheegay? Garxajis balka ku kala baabiinay de, waayo maaha hadduu yahay nina tolkii ma kala jibiye. Ilaahay baa idinku dhaariyey, markii aad kii aad u hiilinaysa oo Habar Jeclaa uu kula garan waayo ee Habar oo lagu garatay ka war,